Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyada meel ay joogtaba, nabada warta ee nolol qiimo leh. Intaa kadib, waxaan doonayaa, baryahan waxaan maqlayay oo aan aad u maqlayay nimankii booliiska sheeganayey ee magaalada Muqdisho oo la tuuga inuu ka qabanay qaraxyo, inuu ka qabanay qamraanu soo qabanay, muxuu ahaa, ciyaal waxaan soo qabanay, ciyaal weero. Factaa baqlayaal, beenaalayaal, tuugo. Waaba ayo cidda dadka dhacda? Waaba ayo cidda qoryaha siisa ciyaal, muxuu ahaa, dilay ku rahiya weero? Waa ayo cidda meel u fadhida? Waa ayo cidda qoryaha ka karaysata? Waa ayo cidda mootooyinka lacagta ka bixisa? Waa ayo cidda sii daysa? Waa ayo laaluush qaadatadu? Yaad u sheegaysaan? Waar war yaad la hadlaysaan dee? Ma ibni Aadam baad la hadlaysaan mise lo kisi meel dhoo yaad la hadlaysaan? Yaad la hadlaysaan? War dee idinka faham badnin, foolxuma u dhinta ee wejigiin gubaye idinka. Adeer, waa tii lasoo qabanayey nimanka la yidhahdo ciyaal weero, waa tii lasoo qabanayey, waa kuwii sheegayey ciddii halkii ay maaragtay haddii la ku roya laga diray iyo lacagta meeshii la siinayey iyo ciddii la wadaagaysay, muxuu ahaa, dadka ay dhacayaan ee qoryaha ka ijaaranaysay ee rasaasta ka ijaaranaysay oo wada booliis ahayd. Dabeetana markii ay sheegeen la yidhi waa mamnuuc oo lama wareysan karo, lama wareysan karo, waa la mamnuucay. Ya banooni lasoo tuuray oo ciyaalnimo. Adeerow sow isla ayagii? Adeerow sow khalad maaha hee in wiil dhalinyaro ah hee oo dembi yar nafu u geysayo, maaragtay, ciyaal weere ah, in inta la maaragtay la weydiiyo, wejigiisa dadka la tuso hee, sow ceeb ma? Maya, apologies baynu ka bixin. Waa isla ayagii, waa astahil jokerka, waa turubkii, waa saddex xaboodlaha astahil joker. Adigu tanaad ku heshaa, ana tanaan ku helaa. Astahil joker candhuufta la tufaayey iyo tubaakada la tufayey, war taasaynu usoo joognay. Waaba idinkoo shalay baadiye ka yimid, Axaddii baa idinkugu soo horraysayo, Ilaahay oge, iyo qaar ka dambeeyey, Axaddii iyo qaar ka dambeeyey baa waryaarahen. Ma idinkoo hadda magaalihii baa isku dayaya inaad astahil joker noo ciyaartaan? War waxaad yeeshaan, waxaad samaynaysaan ama waa laga gudbi doonaa ama waa lagu jiri doonaa. Dhegaha dadka kala xishooda nacasnimada iyo doqoniimada saad ugala xishoonaysaan. Haddaad wax sheegaysaan, na tuso oo na taabsiiya. Laakiin markii ay sheegeen baynu mamnuucnay. Mujrim Ilaahay ka furtay oo guri inta galay oo nin iyo naagtiisii ugu galay oo naagtiisii ku kor kufsaday oo waxay hanti ahaad haysteen qaatay, hada wiil dhalinyaro ah hee in wejigiisa inta dadka la tuso hee la ceebeeyo, ixtiraamka ou kaasu helay, ixtiraamka ou kaasu helay ee ay dadkaa gabadhaa la kufsaday ee ninkeedii lagu kor kufsaday ee gurigoodii uu ugu dhacay ee ableyda uu la dhacay ama rasaasta ay booliisku ka ijaareen lagu dhuftay, war kuwaas ixtiraam maysan lahayn? War ninka inta ixtiraam waa maxay? Ixtiraamku ifku ku leeyahay mujrim, mujrim baan ixtiraamayaa, mu'minna macna ma laho. Wixii loo geystay macna ma laho. Marka ixtiraam baa loo xaggee laga qoraa? Waa diintee? Waa dhaqankee? Waa booliiskee? Waa macquulkee? Waa mangalkee? Been baad ummadda u sheegaysaan idinkaana ka dam. Adeer, waxaad sheegaysaan hadda natusoo taabsiya, natusoo taabsiya. Beenaalayaal, magaalada Muqdisho idinka degi leedahay, dhiigga dadka idinkaa qaba, hoog naloo keenay baa tihiin, gun isu timi baa tihiin, garashadaadaad ka liidataan min xijaar ilaa xoolaha ugu hooseeya, wada xoolo aan nixin oo weliba ah axmaqyada dadka dhibaateeya. Shabaab baa idin dhaanta, wallaahi bilaahi tallaahi, Shabaab baa idin dhaanta. Sababtoo ah maxaa tihiin? Fay Cali maxay ahayd? Ii sheeg, ciyaal weero. War yaa wata? War maxaad u mamnuucdeen dadka la tuso oo dadka oo la waraysto oo ay wax ka warramaan? Maxaa la mamnuucay? Ii sheeg. Apologize baan ka jeedeen. Maxaa apologize ka bixisay? Ninkii dhibtaa geystay waa kan, waad apologize ka bixiseen, waxaadna mamnuucdeen ninkii dhibta geystay waa kan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fiiriya hadda.
Maxaad mamnuucdeen? Ninkii dhibaatadaa geystay ama ciyaalkii dhibaatadaa geystay ama qaangaarkii dhibaatadaa geystay waa kan baad raalligelin ka bixiseen. Maxaad mamnuucdeen? Ninkii dhibaatadaa geystay waa kan. Maxaa sababay marka? Waxaa sababay kashifaadii soo baxday ee ahayd iyagaabana wata. Yaan laydin sheegin weeye marka, yaysan idin sheegin. Intaasaa mamnuuca ka dekan adeer. Marka ama qarsada ama natusa oo ha sheegaano, mar walba waynu ognahay inay idinka yihiin dadka dhibaatada magaalada Muqdisho dadka ku haya, inay idinka yihiin, ama booliis ahaada ama ay dhal kala ahaada, inay idinka yihiin waa ognahay. We know, wallaahi bilaahi tallaahi, waa idinka. Yaad u sheegaysaan? Waar waa wax adinku aad ka dambaysaan, waa tala adinku aad leedihiin. Maxaan dee iskaga dambe bis, laakiin hal waxbaan ku codsan: dhegaheenna ka xishooda, dhegaheenna ka xishooda. Naagaha ka daba weligay iyo Allahay waxaanan maqal. Haddaynu hee haddii la soo xiro, hooyooyinkood baa ka daba imanaya, hooyo waalidkood baa ka daba imanaya, carruurtiina ogaada. Warma carruur adinku diraysaan ood adinku dirsanaysaan, maxaad waalidkood ugu marmarsimaanaysaa? Waa idinkee, waa idinkee. Sidee looga daba imaan karaa oo qof dilay ama guri weeraray oo tuuga, see inta waalidkii uga daba iisoo daamtir oo loo daaya? Xaggee adduunyada laga qoraa? Yaad u sheegaysaa waxaas? Xabsiga haddii la geeyo, waryaadeen, waxaas noocaas oo shaashalaynimada ahoo nin iyo naag inta udhexeeyaha oo balaq balaqda oo faradhuuqista ah ha noola imanina, hadal rag noola imaada. Waxay how aan ibni aadan mihidin, ibni aadamnimadii bay ka tagteen. Sida caqligiinaad wax noogu sheegaysaan, caqligeenni wax u sheegi maysaan. Wallahi waa idinka cidda wax isu sheegaysaan. Kale maaha, af aynu naqaano maaha, luuqada aynu naqaano maaha, waa midka maaragtay dugaaga ee kiina tuugta iyo xawayaanka liita ee baaba ah luuqadiisu waana idinka ee idinku isu sheega oo waar idin fahmi mayne ee daa idinku isu sheega. Waxa aan sheegaya maxaa ka been ah? Intaas ii sheega. War magaalada ma la weeraraa? Haa. War tuugta dadka nafta ma u keentay? Haa. War Shabaab inta iyaduna dhibaatada ma wataa? Haa. War ma tiraahdeen apologies baanu waxaynu ka bixinaynaa in dadkii dhibaatada geystay dadka la hor keeno, dadku ay arkaan oo la waraysto? Ma tiraahdeen adinku? Mase been baan sheegaya? Ummaddaa ka markhaati ah iyo Ilaahay. War ma tiraahdeen waynu joojino, waynu mamnuucayna dibda? Maya, ciyaalkii ma yidhaahdeen booliiskaana soo siiyey, halkaasay fadhiyeenoo rasaastana waa nagala iibsadaa, mootadana waa naloo ijaaraa, hadhowtana qayntaasay nagu leeyihiin, lacagtaasay nagu leeyihiin? Ma yidhahdeen mase ma dhihin? War mabaan baan sheegaya iyana. War markay taasi dhacday ma tirahdeen waa mamnuuc, qof dambe oo la wareysanay? Ilaahay, Ilaahay, carruurta wejigooda, hee, wejigooda, wejiga Ilaahay, wejigooda la tusi maayo marka mar dambe, sababtoo warra hadlayaan, mogta waa hadlayaan, markaasay sheegayaan halka laga soo diray. Ma marba been baan sheegaya anugu? Wax dhintay baa tihiin, wax dhintay oo dulle ah oo naloo soo diray oo inkaar ah. Waxaan geysanaa badane. Waxaad yeeshaan, walaalayaalow, waxaasi hadal ibni aadan lagula hadla maahan. Waa idinka afkiina idin gaarka ah, ha nagula hadlina. Hal shay keliya na tusa oo na taabsiiya. Wax ma la soo qabtay? Haa, na tusa, ka raaligelin ka bixiya mujrimka wejigiisa idin tusi mayno. Dadkii ku tumashada xaquuqda dulmanayaasha iyo ku ixtiraamidda daalimiinta raaligelin ka bixiya. Ujeeddada aad ka lahaydeen war waan idin sheegay. Ujeedka aad ka dadado xayawayaan adoo Axaddi iyo wixii ka dambeeyey hadda ka yimid, baadiye ka yimid, anigoo Astahil Joker, Astahil Joker kaasaad ku hesha. Saddex saddex nin baa laysu raaci jiray oo saddex saddexdaas nin maxay ahaayeen? Waxay soo raacaya saddex nin, lacag baa lasoo amaahanaya. Shineema Xaawo Taako, Shineemo Centrale irideeda, ama Shineema Xamar irideeda, ama agagaarka Eneya, ama tiyaatarka afkiisa, ama meel baa waxaa la dhiganayaa, ayay waxay dhiganayaan maro ama baakid. Lacag lasoo amaaday ilaa 300, 300 berigaas gurigay goysay oo lasoo amaaday iyo wax la keydiyey oo layidhi haddaan kuu soo celinaynaa. Saddexdoodu isla istaan dhulkaa la fariisanaya, waa qamaar baa lagu leeyahay. Waa hee, Qamaar baa lagu leeyahay, qamaar haye. Markaasaa la dhigaya saddex turub wey, waa laba yake, waa hal yake iyo laba baashi oo kale. Adigu yakahaasaad ku heshaa astahil joker, astahil joker kaasaad ku heshaa. Labadaan anaa ku helaa, labada kale waa dul taagan yihiin, lacagtii bay haystaan, lacagtii baa la kala goynayaa, nus labadoodaa kala haystaa taagtaagan, nuskii kaleetana kii dhigayey baa haystaa. Marka saddexdii 150, 150 kan fadhiya haysta turubka dhigaya, labadaa taaganina waxay haystaan 75 iyo 75 oo 150 ah. Lacagta igaa isku wada leh. Dabeetana muxuu samaynayaa? Waar hadhowtu saaxiibkaa bilaabaya astahil joker, tubaakana waa wada cunaan, say u badan yihiin. Markaasuu leeyahay, waa meesha Faarax Golley uu ku yidhi, hadday macaan tahay hebelaa hebelaa liqi lahay. Astahil joker yaa la gaadaya. Markaa macallin labuuf ah oo iska socdo oo la gaada la sugaa, maogta inta reer magaalka waa taqaanaa, way taqaanaa dabcan. Markaasuu leeyahay, ma dhigay saddexdii, ma dhigay, dheg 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 dheg, saddexdii markuu dhiguu leeyahay, jawiga waa la socday, hortooda ay nimanka taagan yihiin, laba ama saddex kalaa meesha soo istaagaysa oo dadkii caadiga ahaa ah. Markaasuu saasuu leeyahay, gees inta u jeesto candhuuf, sida wax candhuuf iska tufaya busaa leeyahay, sida tuwaakadii candhuufteeda wax iska tufaya. Labadii taagtaagnayd marka intay foorarsadaan, mid baa foorarsanaya, markaasuu turubkiibuu inta saddexdoodii buu faydaya ama labuu faydaya. Markaasuu leeyahay, waa kan, waa kan, waa kan, kan kusoo kan fadhiya oo turubka dhiga kusoo jeesan maayo, tuwaakadii buu ku maqaya inuu tufo. Markaasuu intuu saa u eego kiya, markaas inta foorarso soo qabanaya, waraa waa kan, kii kale tusaya, waraa waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa yakii markay soo qaadaan meeshuu ku celinayaa. Inay khiyaameynayaan bay iska dhigayaan, kii turubka dhigaya candhuufta tufay bay iska dhigayaan, waa isla socdaan. Dadkii kale ee ama afarta ahaa ama shanta ahaa ama labada ahaa ama halka ahaa ee meesha taagnaa waa arkayaan wixii turubkii markii la gedinayay. Markaasuu markuu tusu inta lacag ay isla kuwii isla socdaa lacag soo bixinaya, inta la jaba kala dhaha dhac la dhigaya, dhig markii la dhigo waxay saaranayaan, ka soo qaad 50 bay saarayaan. 50 markay saartaan, kii tuwaakadii tufaya waa soo noqonaya si qof caadi oo kale, saasuu inta u rogo leeyahay, baa iga rays. 50kiisibu inta 50 ugu daro siinaya, 100kii buu u celinaya. Kii taagnaa baa oranaya, ila way soo socdaan, wallahi waa ka helay. Soo haddana sidii buu u dhigaya, dhag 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 dhag. Muxuu haystaa marka? Boqol iyo boqolka kale haystaa iyo ogow, 50kii waa bixiyey. Markaasuu haddana dhigaya kow, dhag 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 dhag. Saddexdii markuu dhigo, saddexdii tiro markuu dhigo, haddana halkiibuu sidaa u eegaya. Kii kuwii taag taagnaa labada hayaa marka waxay qalqaalinayaan dadkii u yimi, ma arkaysa horta waa ka helay inaan geel horta, ma arkaysa, waa ka helay. Markaasuu waa dhiga, maogta abkey reer baadiyo Abu Axad iyo Abu Khamiisti ka horeysay abawahooda dhigahayaano, ilaa ninkan waa ujeed hadduu rabo intuu u faydo, cidlo u faydo, intaasa kan taagan intuu u faydo saas leeyahay, hoosuuna u faydayn tusi maayo. Markaas la leeyahay gablamo hadeeta waa kii inta lacagta saartay helay. Sidoo kale abkey reer baadiyo horay waxay uga hoobanayaano. Dadka war dadka taas soo ogaayaan ahayn, war dadka saas reer magaalka ayo adoo shalay Axad iyo ka dambi yimi, Axad aaba rooneede, Talaada adoo yimid oo Axad, Isniin, Talaado, adoo Talaado yimid, wallahi baa laga dhaadhicinaya bal Xijaar adiga iyo kuwa kula socda, wallahi baa laga dhaadhicinaya, absolutely, wallahi adina iga iiban idinkamaanaan iibsan. Waynu ogeyn wixii aad tirahdeen, yaan nala sheegin, yaan dadka hortooda la keenin, haddana wax nooma sheegi kartaan. War naga xishooda dee, naga xishooda. Haddaad baadiye ka timaadeene, dad meeshu waa magaalo, miyi maaha. Orda oo geelu soo u dhalay iyo siduu markuu haraado loo maarata habeeye iyo sida haddii Ilaahay kuu roon yahay markuu godlan waayo loo gujeeye iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay sida loo gabiyo yalaye gabayga tiictiicayo gaajada ordo ruuxaas ruuxana noola imanina de. Wallahi baa inaan idinka siisan oo billahi baa inaan idinka siisan, waxaan idinka iibsan mayno. Meeshii lagu iibin jiray maaha, meeshu waa magaalo. Ma maqlaysa? Masankaad nooga tolaysaan? Dhegaheenna ka xishooda, dhegaha naga xishooda adeer. Haddaad wax santulaynaysaan ood wax dadka aad soo indhatiraysaan, adeer, horta geela aada. Maxay ahayd wax geela markii uu ilmaha markuu diido masoo goglan waayo aad aa la dhihi jiray wax sanka iyo marka laga tolo xaasina. Waxaad yeeshaan, meeshu waa magaalo, dhaqan magaalo la imaada. Waxaas waa jahli.
Waa cawaannimo, dad loolama yimaado. Waxan yaan nala sheegin. Marka haddana waanu hadlaynaa. Midaad u qabto wan marka hore gaajo ku koray, markii dambena xuluf badan iyo waxhelay baa tirahda waa noo afhayeen ee kana waa Ilaahay wejigiisa markaan arkaan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Wareera, miyadan waxba isku falaynina? Wareedan waxba isku falaynina? War dadka waxaa lala hor imaanayaa waa inay dadka ka iibsan karaan, haddii kale ceebowday, ceebowday. Marka waxaad yeeshaan dhibta dadka magaalada Muqdisho haysaahay ko min alif ilaa iyo ya idinka timide, haddana ha ku diganinoo ka daaya ereyada qarmoonka ah. Ama waxaad yeeshaan mid sameeya. Warda dadka tusa waxaad qabateen, indhaha itus oo taabsiya. Dirgax lama rabo sidaa laabtada dirgax oo kaleeto. Shabaab baynu qabqabanay, go-anaan ahay, waynu laynay, go-anaan ahay iga kabta. Taas waa taas. Waxaas macquul ma intaasaan kusoo koobaya. Yaana sii badan. Waa xagga booliiska nagala taga faataa baqda nama ma qaadan karre. Maahan shuqul magaale, waa shuqul miyiye. Meeshana waa magaale, dhaqan magaalo yeesha. Xagga intaa iga dhig. Waxaan rabaa ninka la yidhaha Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan ku ogeyn kelmad ah aniga in laygu xanto dowladnimadayda iyo dowladdiisa ula haystaa. Waa ku faraxsana, sharaf baana ii tahay. Waaya, war maxaa baa soo dhacay? Ya Nairobi baash maxay ahayd? Addis Ababa. Ya qofku markuu doqon yaho, dhuuxun yahay, ma ilaashado dignitygiisa. Isagaa isdabagura, isaga baa isdabagura. Marka bal adigu dad waxaa ugu liita nin naag dabagura eh, nin dabagura kasii liita ee nin isagoo isdabagura ka warrama. Waa maxay nin isdabaguray? Nin isdabagurayo waa ninka wixii shalay uu isagu ku hadlay aan waxba iska weydiin ee ka xishoon waayey. Dhuuxa ka xun dhuuxa. Qofku hadduu dhuux xun yahay oo dadnimo xun yahay, dignity ma yeesho. Maxaa idin cad? Faataabaqda ma jecli anigu iyo beenta ma jecli iyo hadallada saliidda la mariyo. Adar saliiddana marinayo, wax la mariyo kaleetaa jira. Saadaan garan wax kale oo aan marmarinayaa jira. Maaha ragga iyo haddii la ku reeyo meelaha noocan oo kaleeto inuu saliidda mariyo. Runtan ka sheegaa. Hadalkiisii baa ku soo noqday. Nin hadalkiisu ku soo noqday, rag muxuu ka dhex qoran yahay? Intaa ii caddeeya. Xasan Sheekh baa madaxweynahaagiya. Lafta Gareenow, abbay ma ahayn. Farmaajaa kuu dowlad ahaa oo kuu dal ahaa oo kuu diin ahaa oo kuu dhaqan ahaa oo kuu dadnimo ahay oo kuu dignity ahaye. Dadnimo haddii la kuriyo, dowlad jacaylna kuma ahayn, dignityna ma lihid, dareenkaasna ma lihid, umana qalminoo haddeeraad caddaysatay. Waxaagiiba dib baad isu dabagurtay. Waxaan ku leeyahay isdabagure, isdaba qabo, dalkaagii weeye. Waxani waa dalkaagii. Itoobiyana waa nacabka Soomaaliyeed, Kenya ka sii daran. Dalkaaga iyo dadka, dalkaaga iyo naftaada haddaba gurin. Wallaahi baadan taad dhashayna ka xishooteen haddaad saas maanta aad yeeshay. Hadalkaagu nin ha noqdo dhaqan leh. Isdaba qabo, isdaba gure, isdaba qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, war runta isu sheega, hala haysa salaaxina eh, wixii jira ha la isu sheega, taasay danta ku jirtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.